Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti habboon oo hagaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee falanqeynta ciyaaraha oo aad toddobaadkiiba maanta oo kaleeto aad si toosa uga daawataan telefishinka CNA xaruntiisa dhexe ee uu ku leeyahay magaalada caasimada ee Nairobi. Dabcan barnaamijka waxaynu ku gorfaynaa oo aynu ku falanqeynaa ciyaarihii ugu dambeeyey guud ahaan iyo dhacdooyinkii xagga isboortiga. Toddobaadkan waxaynu ku falanqeyn doonaa, haddii Alla uu raalli ka noqdo, kulamadii laga soo ciyaaray UEFA Champions League wareegiisii 16-ka, kasoo gudbidiisii iyo soo dhoweyntii ama gudagalkii wareegga sideedamaadka ee Champions League, naadiyadii soo gudbay, kulamadii dhacay gegadii Santiago Bernabeu wixii ka dhacay iyana waxaynu ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena. Sidoo kale waxaynu waxuun kaga taataaban doonaa barnaamijka dhanka Premier League iyana, bal maxaa ka cusub dhacdooyinkii ugu dambeeyey Manchester City, dhankii Liverpool maxay isku qabsan la-yihiin Jurgen Klopp iyo dhalinyarada uu wato, maxaa cilada oo taagan. Sidoo kale waxaan barnaamijka si gaara ugu falanqeyn doonaa rikooradii maanta oo kale ka dhacay xagga kubadda cagta Serie A, Krzysztof Piatek oo isaguna hadda la celin la-yahay oo gooldhalintiisii weli sii wata, iyo Milan oo markaasi dardar ku socota, guulo fiicanna gaaraysa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka falanqeynta ciyaaraha ee CNA. Waxaa igala qayb qaadan doona, haddii Alla uu raalli ka noqdo, Axmed Cali Nuur oo aad wada garanaysaan. Axmed Ac ayaa qaybta falanqeynta ila fadhiya oo markaasi wax badan ila gorfayn doona oo ku aadan dhanka ciyaaraha. Kusoo dhawaada mar kale falanqeynta ciyaaraha CNA. Mar kale wacan daawadayaal, waxaynu gudagelaynaa qeybaha ugu horeeya barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha oo toddobaadkan aada u xiiso badan. Ugu horeyn waxaynu dul istaagi doonaa oo aynu bal uun wax uga sheekayn doonaa waxyaabihii ka dhacay Champions League, gaar ahaan kulamadii ugu xiisaha badnaa ee wareegga 16-ka laga ciyaaray. Ugu horreyn si aan soo dhaweeyo saaxiibkay oo aan dabcan dareemayo inuusan barnaamijka marti ku ahayn, Axmed Aysi, soo dhow.
Waa dhawac Gadaab, aad umahadsantahay.
Axmedow, Champions Leaguegii dhacdooyinkii ugu dambeeyey mid mid aan dul istaagno, weliba kuwii ugu qiimaha badnaa ee toddobaadkii lasoo dhaafa dhacay. Kulankii Santiago Bernabeu, Ajax imaatinkeedii iyo Real oo soo heshay guul garoonkii Amsterdam ee 2-1, Bernabeu timid, Ramos oo maqnaa kadib, wixii dhacay maxay ahaayeen?
Runtii Hagdaab, waxay ahayd champion horta sida wada ognahay waa ciyaarta loogu jecel yahay la daabado Yurub marka laga hadlayo horyaalada. Marka horyaalada si gaargaara loo ciyaaraa, ciyaar dhegta lagu hayay ahayd. Yani muddooyinkan dambana comeback noocaas oo kale inuu dhaca lama yaqaanin. Waxaan malaynayaa 2 sano ka hor waxaa sameysay Barcelona PSG.
Si fiican.
Yani only Barcelona can do markay dhahayeen garoonkooda la geeyey, taasaa ugu dambeysay. Marka taasna waxaa ka horeysay, I hope, Liverpool oo champion qaaday, waxaa kasii horeysay Manchester United oo champion qaaday. Marka aad looguma baranin in yani gurigaaga oo 2-0 ama 2-1 away adoo ah yani homekaaga in lagaga badiyo. Haddaan usoo noqdo Real Madrid oo ah kooxda ugu badan haysato, 14 xaba haysato, 4-tii sano ugu dambeysana saddex ka mid a qaaday. Yani wax oo la filaya may ahayn in yani sidaa ay ku dhacdo. Si kastaba ha ahaato, canaanta cid badan ha saarnaato. Runtii Cagdaab, Real Madrid canaan badan aa u taalo, muddooyinkii badan dhaliilo badana loo hayay. Kooxooda dhisan oo hal mar ishaysato min kiiba ilaa iyo maxay ahayto noobahooda ama weerarkooda fawaad yaa laba qofooda muhiim laga siibay, kuwii kalena daal iyo waxaa ku imaada habacsanaana imaanaysa. Yani waxaa la dhahaa silsilad is haysata haddii hal dun laga bixiyo wareeraa keenay. Marka Ronaldo markii uu baxay su-aal badanaa imaatay, yaa baduskiis qaadan karo, sidee naqon kartaa? Waxaa kaloo cilad kale oo ani ii muuqato oo dad badan ila qabaan, kiibaha Bravo aad u fiicnaa. Yani Cartos waxaa isleeyahay ama laga fiican yahay. Lacag badan ku fadhiyaa, waa lasoo qaatay, laakiin ninkii hore waa fadhiyaa, ninkii championka usoo qaaday aa jooga. Marka inahaasoo dhan marka laisku dardaray, Ramos oo khamaar qaatay oo yani ciyaar kale ciyaartan adoon hubin, yani miro gud geedka saaran ku gunta ku jira looma daadiyo, kuwii gunta ku jira daadiyey oo asagoo ku xisaabtama ciyaartan kale imaan doonta. Taa marka waxay keentay in habacsanaan ay imaato oo Nacho iyo Varane Varane ay booskooda buuxiyo. Ramos shaqadii kabtanimada, Ramos keliya xataa ma ahayn daafac ma ahayn, wuxuu ahaa hogaamiyaha kooxda uu ahaa oo dhiirigelinta qolka labiska ilaa referee-ga, arbitrayaasha. Wuxuu ahaa mid cabsigeliya ciyaartooyda weerarka ah. Ninkaa hadda iyaga sida aadka ugu ciyaar Tadic, hadduu Ramos joogi lahaa, ani waxaan aaminsanahay inuu xoogaa dhaawici lahaa ama jug. Yani Ramos kubadiis waa naqaanaa, kubad dagaal ku dhisan oo xamaasad ku dhisan waay, waxba u geysan lahaa ninkaa, cabsiyo dareemi lahaa. Laakiin nimankan banooni furan caadi ula ciyaareen. Anyway, marka Real Madrid su-aalo badan aa dul saarnaa, jawaabtooda loo helay. Marka kulankaas su-aal badan ahayd. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah Real Madrid yani away ayadoo home ayadoo ah saddex kulan xiriir ah saddex koob loogu reebay. Yani horyaalkii ka hartay, Barcelona ka celisay, Copa del Rey ka hartay, championka intaba gurigooda eedsadeen. Waxyaabaha la yaab kale waay. Marka bedelna wuu sameeyey, Asensio waa lasoo ciyaarsiiyey, ciyaartooyga waa la ciyaarsiiyey, laakiin intaasoo dhan yani muhiim ma ahan. Keliya Marcelo maqnaa oo isagana la dhihi karo yani hal qof oo ahaa, waxaa ka badan 10 qof kale oo garoonka ku jirto. Marka Real Madrid dhaliil badan aa taalo, haddana buuq badanaa ka taagan oo yani in Solari u baxa, Ramoska naftirkiisa su-aala dul saaran, Neymar isla dhaqso raadiyeen. Waxay ahayd marka Real Madrid mar hore inay ka fikirto wax hadda ay ka fikirayso, ani saa aaminsanahay.
Axmed, kubadda waxaa la yidhaha cadi madow waa lagu fasiraa mararka qaarkood. Adoo fiicnaa oo dadaalaya, banooniga darbada ridaya, biraha ay kaaga dhacayso baa lagaa badin karaa. Real ma u haynaa cudurdaar noocaasa, mise habeenkii 4-1 garoonkeeda looga badayay waxba ma ahayn? Seen ugu fasirnaa dadka?
Ha, Real runtii waa dhihi karnaa way dadaashay horta. Dabcan booskooda way ciyaareen, Benzema oo kale kubad waa ciyaaray, iyagoo dhan way dadaaleen. Laakiin Real habeenkeeda lama ahane, mar hore wax ka soo qaldoomeen. Mar hore de wax kaa soo qaldoomaan, Real way sahansaneed. Real fiiri, Getafe kasoo badisay maalmo ka hor, home laba lug oo yani laba kale heer kala duwan oo laba koob kale ah Barcelona kasoo badisay.
Dadka xifaaltami jireen.
Xifaaltami jireen oo aad yani El Clasico weliba ah. Iyadoo sidaa ay tahay haddana waxay imaatay horyaalkii ay imaatay, waxay imaatay championka. Intaa marka waxaa ka fahmi kartaa in dhaliisha ay tahay iyada. Warar waxaa jiray in oo qolka labiska ciyaartooyda ay isku fiicneen, laakiin aniga waxaan dhihi karaa Modric wuu daalay, Kroos, Toni Kroos wax badan oo ciyaaraya inkastoo da uusan ahayn, laakiin Modric wuu daalay. Waxay u baahan yihiin bedelay u baahan yihiin dhalinyaro cusub. Oo mida kale, qof muhiim hadduu kaa bax, qof muhiim la keensada cagdaab. Waxay ahayd ugu yaraan Hazard xataa inay keensadaan haddii ama qof un inay qaataan, maadaama Ronaldo uu baxay. Wiilka yar yani ma ahan qof oo hadda wuxuu u baahan yahay waqti in la siiyo. Marka Ajax dhankeeda kulankii hore Real Madrid waa is ina tartamoogii, dadka intooda badan ay fahmayeen, waa qiyaasayeen, waa saadalinayeen. Kulankii hore Amsterdam ka soo dhacay, ciyaar fiicana lasoo tusiyey. Wiilasha meesha joogana Ajax waxay ahayd weligeedba naadi oo championka imaado, dhowr champion haysto, dadaala, ciyaartoy fiican haysato. De Jong joogo oo suuqa Barcelona ay qaadatay, De Ligt joogo oo lacag badan isku rabo, Tadic oo Premier League wax badan ka ciyaari jiray joogo, wiilkan Carabta oo Marockaanka ah, maxay ahayd, Xakiim. Waxaa dareemaysaa marka ciyaartoy u baahan in fursad la siiya ahayd. Blindigii Man United dhehaysa habeenkaas mas-uuliyadda issaaraya. Marka ciyaartooydaasna fursad ay isku soo bandhigi karaan ay heleen. Marka kubadaha laga dhaliyo dhan, Tadic siduu u baasayey, maxaa la dhahaa, fursadaha ay heleen kubada furan ay ahayd, ma ahayn xataa counter attack ma ahayn kubad haddii Ha, kubadda oo wax badan laga soo shaqeeyo, dhowr baas soo martay.
Waqti badan socoto. Way daawanayeen ciyaartoyda Real.
Ha, way daawanayaan. Marka haddii la dhihi lahaa Real Madrid, haddii la dhihi lahaa counter attack loogu dhaliil saddexda gool, waxbay cudurdaar ah.
cudurdaar ay
Laakiin hadda banooni dhexda laga soo bilaabo lasoo dhisay oo box to box ah, yani wax dhaliil ah, wax cudurdaar ah ma leh.
Intaasna aad
Marka tababare Solari iyo ciyaartoydiisa ayaa dhaliisha way qaateen. Iyaga naftirkooda Florentino Perez cilada siinayaan oo noo soo gadanay dheheen, maxay ahayd, ciyaartoy badan. Marka buuqaas badan wuxuu keeni karaa in Real Madrid seasonka soo socdo isbedel fiican inay la imaato.
Waxay dhici lahaaba way dhaceen. Santiago Bernabeu waa laga farxashay Real 4-1 Champions League waa laga reebay oo aan looga barano. Xitaa Real hadday soo bixi lahaydna xoogaa quruxda Champions League iyo nationalka sii fiicnaan lahaa, ilaan Real waa naadi champion. Intaas markaan uga tagno, sidee taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa Real uga dhaadhicin karnaa in ninka la yidhaahdo Santiago Solari uu macallin sii ahaado? Ma laga dhaadhicin karaa xilligan la joogo?
Maya, durbo waxaa bilowday kulley suuqa, igama dhegay rumorka waa bilowday. Ninkii maalin dhaweed ceeriyeen ay rabaan, maxaa la dhahaa, Jose Mourinho ay qaadanayna laleeyahay. Zidane xataa offer waa soo bandhigeen, mar kale soo bandhigeen.
Maxaa dad badan ay wacdeen, runtii wadahadal kula jiraa. Neymar dalabay ka gudbeen oo 350 milyan ah. Marka waxay keeni kartaa isbedel. Aniga I hope Solari waa baxa, must go, wuu baxayaa, ilaan koob la-aan ma anfacayso. Ol hore waxay xataa ku marmarsoo jireen ama Super Cup ay qaadi jireen ama Del Rey ama horyaalka ama championka mid un, laakiin Real Madrid oo ah kooxda boqorada adduunka ah in koob la-aan ay imaato ma umaleynayo. Weliba gurigooda oo lagu ciqaabay, koobabka dhan gurigooda kaga hareen, iyadoo maxaa la dhahaa ay haysato koobka haysato. Cala aqal waxay ahayd inay sideed dhamaadkii afarta haddii la hersiila waxbay ahaale.
Yaraan soo dhawaatay.
Laakiin wareega koowaad oo wareega labaad 16-ka inay ku haraan, wax oo yani caqliga oo qofka taageerayaasha iyo dhammaan milkiilayaasha kooxda ciyaartoyda ka degi laha waa ilaa hadda oo muran jiro oo Ramos iyo Perez xataa aada iskugu dhaceen oo saxaafadda ay hadal hayso oo sabab adaa u ahayd lisleeyahay. Ciyaartooy kale Bale oo kale aad loo canaananayay, tababaraha naftirkiisa la calaalinayo, daaficii la calaalinayo, Marcelo isla durban loogu baaqay Juventus. Marka waxaa imaaday marka buuq badana ay keentay. Hataa guuldarada keliya guuldaro ma ahayn, waxay keentay buuq. Isbedelna wuu imaanaya, qasab waaye. Waxay rabtaa ha sameysa, Real Madrid waxay ku khasban tahay laacibiin khatar inay qaadato iyo tababaro khatar inay qaadato.
Axmed, hadalkaaga waxaan u fahmay Solari waad socotaa, safarkaaga diyaarso, saasaan u fahmay.
Ah, saas waa shaki la-aan, waa uu baxayaa intaan. Marka maadaama hadda tababaro heshiiskan uu socdo, tababarna ay oo waqti ay tahay irli ay tahay in hadda i diidaya, laakiin xilli dhamaadka intaysan dhammaanin horyaalka La Ligaha ay qaadanayaan si uu kooxda usoo dhisay tababaraha cusub. Qiyaasteeda ani saas waaye. Qorshaha lagu yaqaan Real Madrid saas waaye. Dulqaad male Real Madrid. Real kooblaan ma lagaa yeelayo.
Aqbali karto.
Ma aqbali karta, kooblaan ma lagaa yeelayo.
Waay. Axmed, macalinka jeestada badnaa ee aadka jiliinkiisuna u fiicnaa ayaa hadda loo baaqaya inuu yimaado Santiago Bernabeu. Ka waran, see loo aqbali karaa arrintaas?
Runtii ninkaas marka laga imaado hadalkiisa iyo kaftakiisa iyo adeegiisa, ninka waa funny. Ninka ciyaarto khabiir waaye. Runtii waxaa tusaale ugu filan Inter siduu ugu qaaday championka, Inter oo la ogyahay heerkii gaartay Inter Milano. Marka ninka isaga ah khabiir waaye oo maxaa la dhahaa nin mudan waaye in loo dhiibo, laakiin waxay u baahan tahay kooxda in la dhiso oo asaga naftirkiisa sidaa maqlaya shuruudo ku xiray. Beryahan ninka shuruudo la imaaday. Ninka horta waa nin mediahana aad ula xiriira, fakiska meeluu saaraa. Berdhabeed wuxuu fiirsanaya Lens, wuxuu aaday Ligue 1-ka aaday, Faransiisku aaday. Wuxuu dhahay waa muhiim in horyaalkan aad u fiican yahay, yani shaashadii wuxuu saaraya iyo meedii sportkii wuxuu saaraya Faransiiska.
Wuxuu rabaa inuu kasoo jeediyo Isbaankii Xaggana geeyo.
Ha kulamo naadi yar uu fiirsanaya. Mar la wareysanaya wuxuu dhahay wareyskiisa ugu fiicnaa waxay ahayd oo aadka la yaab, ciyaartooyda maa ciyaartooydii hore, ciyaartooyda kama amar qaataan tababaraha iyo macalinka u dhahay. Marka waa in la helaa oo dhahay ciyaartooy macalinka ka hadal qaadana. Tii uu sheegayan way soo baxday, waa tii oo Sarri, Maurizio Sarri iyo Kepa ee ka dhacday Chelsea. Marka ciyaartooyda amarka ma qaadanayaan wuxuu dhahay, ciyaartooyda iyaga waxaa la rabaa u dhahay qofka tababaraha in la siiyo xorriyad manager. Saasayna ahayd asaga Real Madrid saasuu ku haystay. Qofka awood wuxuu u lahaa qofka rabo inuu fadhiisiyo, qofka rabo u ciyaarsiiyo.
Ninkaas meeluu joogo lagama daba
Lagama daba hadla. Marka qodobkaasuu ka hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay, wuxuu dhahay aniga waa nasanaya. Shaqooyin badan liisoo bandhigay oo xataa media ku jiraan, ma rabiyu dhahay. Marka Ha, aan nasto dhahay.
Naste.
Marka nin u dhakan oo suuqa fiirinayo, koox uun raadinayo waa. Midda kale waa la weydiiyey sumcadaada hoos buu dhigaysaa. Waxba sumcadeeda hoos uma dhigayso dhahay. Aniga tababaraha ahaa, macalin ahaa, shaqada way dhex kartaa in oo complicate ay noqoto, laakiin guusha ani aan gaarsiiye cid gaarsi karta ma loo dhahay. Wuxuu ku faanaya asaga horyaaladu qaaday. Chelsea markuu tago wuxuu u qaaday, Manchester United naftirkeeda wuxuu u qaaday, koobab u qaaday oo maxaa la FA uu ka mid yahay, UEFA uu ka mid yahay, Europa League uu ka mid yahay. Marka ninka saas waay. Marka dadka badan inta waxay dadka intooda badan waxay leeyihiin ninkan maadaama maxay ahayto xoogaa dhaawac ku yimid oo laga ceeriyey shaqada, Real Madrid oo kale uu u baahan yahay si dignitigiisa usoo celiyey oo macalinimadiisa usoo celiyey. Marka wuu aqbalaya ay dheheen. Waxaana ka muuqataa ladiisa in uu already oo wadahadal la bilaabay, because haddii kooxdan ku ceeriso waxaa waaye xoogaa digriisa kugu dhacayo, laakiin koox weyn oo Real Madrid oo kale inaad qabato waxa waaye. Laakiin hadduu qabto xataa shaqo badana u taalo. Ninkaa waa nin daafac ciyaaro inta badan ciyaartooyda oo ku qayliyo, ciyaartooy meesha daalana joogto, isbedel badan ay u baahan yihiin. Jiil badan oo dhiig cusub way joogaan, laakiin waxay u baahan yihiin fursad in la siiyo.
Axmed, imaatinkiisa shuruuduhu ku xidhay hadalkaaga ku jirtay maxaa ka mid ah Jose Mourinho?
Shuruudaha waxaa ku jiro in ciyaartooy weyn loo soo qaato.
Waa gartay.
Ciyaartooy weyn uu rabaa asaga.
Ma dhihin Neymar, ma soo hadal qaadin, laakiin at least adi qof weyn inuu helo, ciyaartoy weyn inuu helo. Hazard hore iskugu dhaceen, ma aqaan siday iskugu fiican yihiin, laakiin wuxuu u baahan yahay asaga ciyaartoy waaweyn ama laba saxiix ugu yaraan ama saddex saxiix uu ku tago. Labo, sidii horeba in loogu soo celiyo awoodda la siiyo, awoodda wax soo iibsashada suuqa, inuu wax kasoo iibsado, iyo awoodda ah in uu choiceka line upka asaga doorto, ciyaartooyga ku qayli baxa uu fadhiisiyo, ciyaartooy aan ka hor imaan karin inahaas in la siiyo. Qodobka saddexaad oo aadka u jeclaya waxa saxaafadda in loo fasaxo ninka inuu hadalkiisa waxaa qayb ka ah ciyaartiisa, waxaa hadal qayb ka ah hadalkiisa. Aad uu hadal jecel yahay. Haddaa xasuusta, I hope Arsenal tiimka aadka aad ciyaartooda ula dhacsan tahay, hadda ka hor waa tay ka badiyeen, moogtahay. Wuxuu dhahay maalin walba ma ahan inaan taageerayaasha Arsenal gurigooda kaga oysiino, waa marmar inaan siinaa. Waa kula wuxuu ka dhigaya ciyaartii kaftan u bedelay, asiga laga badiy Ka dhigaya.
u garto ka dhigaya.
Marka nin oo waxaa waay mar kale ku qayliyeen, wuxuu dhahay isku soo dardar tababarayaasha joogo dhan EPL-ka, yani Premier League, intaan haysta maysan, saddexaan haystaa.
Hadal inta la joogo.
Ha, saddex saasa ha saasuu dhahaa. Mar kale Marka nin oo waxaa waaye inta badan hadlaayo fani ah haddana oo marka saddexdaas shuruuda ugu weyn, laakiin shuruudo kalena way jiraan heshiiska, in marka hore 2 sano la siiyaa ku jirto.
Haddii hadal la sii yimaado.
Heshiisyada mogta waa laisku gaadaa inta badan, 7 sano ay ugu dhigaan. Marka kooxdan faa'iido kuma qabto, asagana faa'iido kuma qabo, laakiin marka 2 sano laga dhigo waxaa meesha ku jiro faa'iido badan oo asaga qaadanaya. Ka hor intaas hadhow waa la cusboonaysiinaya. Ka hor intaasna maxaa la dhahaa, wuxuu awood u heli karaa haddii meesha uu ku xumaado inuu ka tago.
Real waa ka tegi doonaa, laakiin hal su-aal aan mar kale Axmed Aysi kugu soo laabto. Zidane waxaa la yidhi markuu ka tegay Real saddex talo ayuu siiyey madaxweynaha xilligan jooga Real ee Perez. Wuxuu yidhi: kow, Cristiano Ronaldo lacag walba oo kaaga baxayso ku cesho, waa talow yidhi. Labo, waxaad samaysaa Gareth Bale fasax. Saddex, goolhaya Navas booskiisa koowaad c. Saddexdaas talena wuu ag maray Perez, jabkaana wuu ku dhacay. Marka sidee kula muuqataa?
Runtii aadaa loo hadalhayey saxaafadda arrinkaas isaga ah. Waxaa u malaysaa saddexdiiba in uu ku dhacay. Waa sababaha canaanta loogu hayo hadda Perez loogu hayo. Goolhayahaas aad u fiicnaa because ayaga waxay diiradda saari jireen De Gea. De Gea waa fiican yahay, kiiba fiican waaye oo weliba naadiga Real Madrid camal ku fiican, laakiin inay Manchester fasaxdo Way diiday because Manchester man of the matchkooda sanadka soo dhaafayay 18ka toddoba mar uu noqday.
way diiday. Baahiya u qabaa kama badno.
7 mar. Marka laacibkooda koowaad waa asaga.
Uga dhaafa.
Ha, u dhaafa. Marka inay iska laacibka koowaad iskama fasaxaysa.
Si fiican.
Ronaldo wuu kala hadlay, laakiin Ronaldo asagana naftirkiisa qayb uu ka ahaa maadaama xoogaa da uu ahaa. Midda kale waxay fiiriyeen, wuxuu fiiriyey inta kubadda keliya hadda ma aha, moogtahay, kubadda la ciyaara ganacsina kama marna. Ronaldo maadaama 30 iyo dhowr jir uu yahay, I hope 34 soo ah, ma lagu helaya lacagta oo hadda ay ku heleen 100-ka malyan?
Xilligan,
Ma lagu helaya sanad kadib ama 2 sano kadib? Faa'iidaasoo ka faa'iidaysta. Laakiin intaba waxay ahayd talooyin aad u fiican oo qof walba u dhiibi lahaa oo kubadda wax ka yaqaan u dhiibi lahaa. May dhicin. Waxay ahayd hadduu talooyinkaas qaadi waaye ugu yaraa inuu ciyaartoy la imaado, bedelkiisa la imaado. Zidane waxaa lagu xantaa laftarkiisa markuu arkay kooxda habacsanaanteeda iyo sida ay intaysan ku daadan oo yani hoos u dhac uu ku imaan Haa, uu ka tegey.
Wax garad waay. Aad
Because shay walba waxaa la dhahaa hadduu meesha ugu sareysa gaaro oo heerka ugu sare u gaaro Hoos usoo dhacaya.
Marka dambe. Si fiican.
Marka Real Madrid maadaama ay ahayd koox diyaarsan, dhinac walba ka diyaarsan, haddii marka uu koob la qaaday wax xiga ma jiro in hoos uu usoo dhaco. Mida Gareth Bale asaga muu doori jirin. Bale runtii nin orod badan waaye, laakiin wuxuu u baahan yahay garab. Keligiis wax ma qaban karo. Bale booska Ronaldo ma buuxin karo. Horena waa loo sheegay, haddana waa ku celinaynaa, qof walbana wuu ogyahay, booska Ronaldo ma buuxin karo. Ronaldo keliya ma ahayn, maxaa la dhahaa, kubada dhiirigelin oo sii jiray ciyaartoyda, qof laacib sidiisoo kale marka kula joogo. Laakiin Bale marka uu la ciyaarayo xataa asaga iyo Benzema aad iskuma fahansana. Benzema iyo Ronaldo sida isku fahansan yihiin, Bale iskuma fahansaneen. Marka Bale dhowr mar lacag loo gaaro Real Madrid, Manchester aad u rabtay. Su-aalo badan ayaa dhaawiciya haddana dhib usii keenay asaga.
Si fiican.
Dhaawaci dhibka usii keenay. Marka talooyinkaas aaday u fiicnaayeen inuu raacana way fiicnayd. Hadduu raaci waayan hadda wuu arkay caqabadeeda wuu arkay.
Caqabadaheeda gacanta Waayahay, Santiago Bernabeu aan kasoo tagno, Parc des Princes, garoonkii naadiga Paris Saint Germain, aan imaano Champions League, Manchester United iyo wacdarihii macalin Ole Gunnar Solskjaer.
Wuu arkay, ha.
Ka waran wixii dhaca halkaas?
Runtii Manchester ninkan horta Ole Aniga waxaan daawanaya 99-kii kubad sidaan oo kale ah.
Aada weyn.
Bayern Munich aa gool ku lahayd.
Si fiican.
I hope asaga iyo Sheringham iyo Giggs labadood midaa lasoo gelinaa.
Si fiican.
Aad uma xasuusto. Waan la iska da'yaraa markaas.
Si fiican.
Dad horta naqasho yaqaan waaye ninkan. Inta badanna wuxuu seerka Ferguson stepkiisu raacaa.
Wadadii uu ku socda.
Wadadii ku socdaa. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah line upkooda, yani XL kooda ayagoon wadan Oo haddana saas u ciyaareen.
aad oo weyn.
Ani laakiin waa ka duwanahayo, waxaan leeyahay ciyaartooyda maaragtay markii oo fursad la siiyo way ka fiican yihiin. Fiir Fred iyo Dalot sida u ciyaareen habeenka isaga ah.
Wax la heli kara.
Wax la heli kara maaha. Lukaku oo ninkaas u imaadayba la fariisiyey, Rashford laga doortay, yani wuxuu tusiyey inaan anigana aan fiicanahay, Jose Mourinho kadib inaan fiicanahay.
Aad u weyn.
Fursadaa ka faa'iidaystay. Haddaan usoo noqdo PSG, tababaraha uu dhaliilsan yahay, wuxuu ku dhaliilsan yahay kubaddii hore, kulankii hore ee ka dhacay Old Trafford ka dhacay. Runtii Manchester way dadaashay sida saxda ah.
Si fiican.
Waa laga badiyay. Waxay ahayd in oo maxay ahayd oo ninka Verratti uu Rabiot ama qof la keeno.
Qof kaloo dhexda ku dhuujiyo.
Qof kale dhexda ku dhuujiyey. Laakiin wiilashan yarka uu ciyaarsiiyey, Dani Alves hore u ciyaarsiiyey, hadduu Neymar kaa maqan yahay, waxay ahayd inuu culeys issaaro oo ciyaartooydiisa uu kusoo bilaabo. Draxler oo garab ah uu dhex dheelsiiyey.
Si fiican.
Di Maria asaga isla dhel hal boos ahaa, boosaa dhumaya. Marka dhaliisha inta badan goolaayo Buffon goolaayo fiican waayo, rigoorooyinka qabto, laakiin Oday baa iska adag u daalnaa.
Oday iska ahaaday. Aad u
Runtii birooyinkan waa dheeryihiin, haddii kubad lagula imaado dhaliil ma lahaan karta.
Wax badan kama qaban kartid.
Adi kuma dhaliilsanaan karta. Marka PSG horta qaladka ugu weyn way gashay, waana lagu ciqaabay.
Si fiican.
Rigoorada VAR iyo muranka haba iska galgasho. Dabcan sharci ayaa la sharciga haddii qofka gacantiisa ay furan tahay, si kastaba ha ahaado. Argentine koobka adduunka umaleyna rogo gacanta hadday xiran tahay iyo hadday furan tahay sharciga u yaala.
Aad u weyn.
Marka tababar, maxaa la dhahaa, VAR iyo referiga ani dhaliil uma hayo, laakiin waxaan dhaliil u hayaa PSG.
Shaqay qabsan kartay.
Shaqay qabsan karta. Waxay ahayd in gurigeeda la jooga gool aa samaysa, adoo gurigaaga la joogo gool inaad sugtid maa in gool lagugu yeesho.
Ogowne.
By the way, Manchester United way ka faa'iidaysatay, maxay la dhahaa, fursadaheeda. Waxay istustay goosha koowaad ee maxaa la dhahaa Lukaku u dhaliyey, waxay rajo gelisay in oo maxay ahayto rajo ay yeeshaan. Runtii wayna ka faa'iidaysteen. Manchester naadi weyn waaye. Qof walban ma filaynin habeenka buuqa dhacay waa arkeysa, yani in PSG oo xilligaa jooga laga soo laabto, Neymar kor kasoo qaylina waa la arkayay.
Si fiican.
Marka Real maxaa la dhahaa, Manchester United inay soo noqoto wax u fiicanay ahayd, oo tababarahana olore inay heshiis siiyaan meen kumeelgaarka inay ka bixiyaan oo heshiis hadda, laakiin waxay keentay in heshiis rasmi la siiyo maadaama oo soo saaray.
Si fiican.
Marka Manchester shaqo fiican ay qabatay, waa ugu hambalyaynayna annagoo dhan. Yani shaqo qof walba qaban kara may ahayn.
Si fiican.
Oo yani waxaan kaloo dhigi karaa jabka ku dhacay Real Madrid waxay siisay iyagana rajo gelisay inaad soo naqan karto. Yani taas way ku tustay oo maadaama Ajax ay soo naqatay, Manchester ayadana waxay isdhahday adigana waa samayn kartaa.
Bal waa samayn kartaan.
Try.
Si fiican.
Try.
Axmed, Ole Gunnar ilmo yaryaroo watay, weliba 9 ilaa 8, 10 ka mid a line upka ugu fiicnaay, xidigihii maqnaa, Pogba ba isaga maqnaada, Rose, haddana inuu isbeddel noocaasa sameeyo. Haddee Ole Gunnar ma Sir Alex Ferguson see waa xalka, Axmed?
Horta ninkan waa sidaa hore kugu sheegaya waaye. Kulankaan kaaga sheekeynaya Bayern Munich gool ku leh. I hope Matthews qofka ka dhalinayo ayagaa soo gala, mid kamid goolashaasa dhalinayo, way ka badinayaan. Ninka horta nin soo naqashada yaqaan waaye, horyaalkan iskaba dhaaf, soo naqashooyin badanaa jiro, nin soo naqashada yaqaan waaye. Dabcan tababaraha waxyaaba waxaa jiro oo ninka haddii aan ka hadlayno loogu fiican yahay. Cadaab ma ahan qofka adiga aad ku kalsoon tahay inaad dhabarka ka toogato, ciyaartooyga aad ku shaqo tagaysa, mashiinka ku ahaa, inaad dhiirigelin aad sii weydo ugu yaraan. Ninkan asaga ah, ninkaas wuxuu samey jiray, Martial uu ku xadgudbayo arkaysay, maternity jiraa oo leeyahay, maternity iska jiraa, waa iska maqan yahay u dhahay. Rashford uu galay, Luke Shaw wuxuu dhahay waxaa ka fiican mar hal mar qiimiis tiray Valencia, marba qof yani uu weerarayay.
Jose Mourinho.
Jose Mourinho aan ula jeedaa, laakiin ninkan waa kaga duwan yahay. Ninkan ciyaartooydiisa Sanchez oo la ogyahay bench ah oo fadhiya, keedka fadhiyo, marka lasoo gelina aan fursadiis ka faa'iideysan, laakiin laacib ah oo Barcelona iyo Arsenal ba wacdar ka dhigi jiray iyo ka horba ilaa Udinese wacdar ka dhigi jiray.
Si fiican.
Iyo waxaa dhacaysa in uu ammaano oo ammaan u jeediyo.
I mean, ninka waa laacib, waqtigiisu sugayaa, tababar wuu dhiirigelinaya, ciyaartoy saaxiib uu leeyahay. Taa marka waxay keenaysaa marka moraalkii, morality wax la dhahayo oo motivation uu ku sameynaya moraalkii ciyaartoyga. Marka moraal uu leeyahay oo gadaal ka baqaynin. Hadda waxyaabaha oo tababaraha hadda Pep Guardiola ku ammaanaya waxaa ka mid ah ciyaartoygiisa dhaliil kuma lahaanayo. Gool Ha, gool haddaa lagaa dhaliyo, kubadda adi lagaa soo dafo, gool lagaa dhaliyo, dhaliil kuma yeelanayso.
Saaxiibo waaye. Ma dhaliilayo.
Laakiin maxaa la dhahaa, Jose adaa waa fariisanay xataa kubadda hadii lagaa soo qaado laga dhaliyo, marka qofka maxaa waaye, wuu dadaalaya.
Aad u weyn.
Taa waxay keenaysaa marka inuu wax badan qaldo, dadaalkaa dheer. Laakiin markii aa confidence aa qabtid oo kalsooni aa qabtid, kubadda aa qaadatay ay noqoto kubad oo maxaa la dhahaa oo yani kiibaha laga soo bilaabo la baasaayo, adii marka wax dhaliil kuma yeelanaysa. Marka Ole waxaan dhihi karaa ani guusha oo gaaro sirta ka dambeysa waxaa ugu horeysa in ciyaartoydiisa u dhiirigeliyey oo saaxiibo leeyahay. Labo, doorashadiisa ma xumo, la taliyaal fiican oo haystaa, Carrick ay joogaan, ilaa seerkaa jooga, habeenkaa seerkaa joogay iyo Cantona joogay.
Ah, Eric Cantona.
Yani ha, Eric Cantona, yani legendadii oo Man United dhan ay joogeen, nimankaasoo dhan oo la tashanaya, khibradu qaadanaya. Ninka nin fircoon waaye, dhalinyaro ah. Marka isfahamkii wixii waxa kasoo baxeen aan dhihi karaa Manchester inay adkaato. Tan ah line upku wuu maqan yahay, sax waaye, laakiin nimankan naftirkooda line up way u qalmaan, niman dadaala waaye. Lukaku oo kale noobo lacag badan laga soo bixiyey waaye oo fiican.
Si fiican.
Waxaa fiican dhammaantood saas waaye. Marka dad oo dadaalaya waaye, fursad hay. Fred lacag badan laga soo bixiyey dhex waaye. Marka intaba waxay ku dadaaleen in ay booska doorkooda ciyaaraan. Wiilal yaroo laba iskuoley ah oo keenay waqtiga dambe bedelkaas nimankaasoo kale, adoo weligaaga garoomo waaweyn aan galin, in fursad lagu siiyo, champion lagu siiyo, yani fursaday kuu tahay, dhiirigelin way kuu tahay, waqti shaqo badanaa qabanay.
Aad weyn.
Marka Dalot kale markii laga keenayo Porto, yani wuxuu ahaa daafac lagu tashto fiican oo ahaa.
Aad weyn.
Marka hadduu ciyaaro fursaday u tahay asagana.
Si fiican.
Marka Ole ani waxaan dhihi karaa intaasuu guulo ka helay.
Waayahay, Axmed Cali Nuur, Axmed Aysi, markan Champion Leaguegii aan intaa ku nasino. Dabcanna bal hal su-aal oo kalea isla Champion Leaguegii aan uga tagno. Hadda marka la fiiriyo naadiyada waaweyn ee ciyaari doona wareegga 16-ka ee ka gudbi doona ee sideedda u gudbi doona, hadda waxaa nooga dhiman haddaan aragna Manchester soo baxday, Tottenham, Ajax, haddaan intaas gacanta hadda ku dhignay already ay gacanta hadda noogu jiraan soo baxeen, iyo Porto iyo bal ka waran Juventus iyo Atletico, dhanka kale Bayern Munich iyo Liverpool.
Kulamada horta dhiman oo labada next night la ciyaari doono, kulamada hadda aad sheegtay waaye. Already waxaa soo baxeen afar kooxood, banaanka yaalaan. Afartii kooxood kalaa la sugayaa. I hope Barcelona iyo maxay ahayd Man City-ba yani waxay haystaan hal lugay, hal labadood lugood hal lugeed ugu jirta.
Hal luga ugu jirta Sideed dhamaadka.
Su-aasha waxay tahay Juventus oo iyadana qarash badan la geliyey ay dul saaranta inta badan, maadaama iyaga waxa gool lagu leeyahay oo laga soo badiyey 2 gool iyo 0.
Si fiican. Si fiican. 2 gool iyo 0 weliba.
Marka iyagana sabab u ah Massimiliano Allegri dhaqsay ku bilaawatay asagana sidii Solari su-aalaha ku bilowdeen.
Si fiican.
Ilaa warka qaar ay sheegayaan, kulli adaa noo sheegi doono, in yani Pep iyo Guardiola inay dhaqsaba la xiriireen maamulka Juventus.
Aad u Si fiican.
Warkaasna war oo wuxuu u dhow yahay 90% sax ah, because warka waxaa sheegay wariyey oo hore u sheegay Juventus inay qaadanayso Ronaldo, heshiis la gashay.
Aad u weyn. Si fiican.
Dadki way rumaysan waayeen.
Sidiina Aad u weyn.
Way dhacday, ninkaana way dhacaysaa. Massimiliano Allegri 3 sano ayuu ku fashilmay champion. Hadduu sanadkan ku fashilmo, shaki la-aan waa inuu baxayo.
Waxay ka dhigan tahay waa Aad u weyn.
Ha, wuu qulqulayaa. Because habeenkii asagana sida Klopp oo kale uu sameeyey, bedelkii adoo wax lagugu leeyahay daafac dhex dhex inaa ku bedel Emre Can oo wuxuu ku bedelaa maxaa la Pjanic. Marka qaladaadka dhaceen waaye oo labadii kubadoodna Emre Can ay ka imaatay mid ka mid ah, midda kalena yani qof kale ka timid. Laakiin marka ciyaarta oo isku dheeli tiran, adoo weerar ku hayo abey ah, haddaadan daafac geli karin, waxay ahayd inaa weerartid.
Almina weerar.
Weerar aad tagto, haddiiba aadan eberkaas aad go'aansanin.
Hawshaada laakiin qadax qadax ku bedel.
Ha marka Taa waxay keentay marka in dhaliil loo keeno, cadaadisna waa saaran yahay. Dabcan Ronaldo waxaa naqsan yahay habeenkii waa arkaysay oo gacanta uu taagayo, shan xabaa haystaa dhahayo.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Argusashaa jiri doonto. Atlantic mashar yaro. Xalay waxaan arkayay waxay saftay ciyaartoy aanan aad u badnayn ay saftay oo 1-0 ay ku badiyeen kulankaasi u dhigteen.
Aad u keedka raggii dhan odayaasha fadhiistaa.
Diego Simeone Diego Simeone wuu yaqaana Talyaaniga, wuu ka ciyaari jiray.
Aad u weyn, aad u weyn.
Marka Juventus haddii aysan wax fiican magic sameynin Magic sameynin, culeys badan saaran, wayna adagtahay inay kusoo baxdo rajadeed.
Aysan sameynin. Liverpool Liverpool iyo
Liverpool iyo Bayern Munich, kulankii hore horta waxay ahayd 0-0, si Faa'iidaha ugu noqoto Liverpool, maadaama gurigeeda ay joogto waxba sameynin. Liverpool beryahan culeys baa iska saaran oo siba dhexdii baa joogta ahayn. Kole horyaalka ugu sheekey doonaa awey waaye. Waxaan u malaynayaa inuu soo noqday, maxaa la dhahaa, Robin inuu soo noqday aan malaynayaa. Xalay inkastoo uu ciyaaraynin way badiyeen.
Aad weyn.
Waxay u badan tahay 50-50 waa weli sidii 50-50 waa bareejo walbo aan eber eber ahayn Liverpool waa kusoo bixaysaa.
Si fiican.
Klopp buu yaqaanaa garoonkaas Allianz Arena.
Aad u weyn.
Marka aniga kulley waxaan u rajeynaya Liverpool inay soo baxdo, aan jeclahay.
Aad u weyn.
Laakiin kubadda wax ka duwan waa saadaalinta, wax ka duwan waaye.
Waa iman kartaa.
Tababaraha Munichna cadaadisaa saaran because Bayer waxaa lagu yaqaan horyaalka inay hormuud ka noqoto.
Si fiican.
Sanadkan Dortmund aa wado, iyada ma wado championka sidaanay ku tahay. Ciyaartooy badan oo isbedel badana joogo. Waxyaaba la yaab kale waxaa kamid ah tababarihii qaranka hadlay oo Jarmanka, wuxuu dhahay Boateng iyo Lehmann iyo uma baahni Muller, ciyaartooydooda xataa in laga tagay ay tagtay. Marka taa waxay keenaysaa marka hoos u dhac degrees ayay ku dhacay ay sabab u tahay.
Si fiican.
Marka wuxuu ku qasban yahay asagana inuu dadaal sameeyo. Gambar xalay waa arkay, Lewandowski xalay gool u dhaliyay, laba gool u dhaliyay waa arkayay.
Aad u weyn.
Marka waan daawanaya, waxaan u daawanaya keliya ma ahayn ciyaar jecel. Waxa ka imaan doona kulanka Liverpool siday u wajihi doonaan daawanaya.
Xoogaa, hordhac inaad ka
Marka cadaadiska saaran Juventus ma saaran Liverpool, oo Liverpool 50-50 haysataa, probability ay kusoo bixi karto waa 50-50 waay. Laakiin Juventus cadaadis badan ha saaran.
Already laba gool iyo eber.
Ha, inkastoo Man City iyo Barcelona naftirkooda la dhihi karin waa soo baxday, waa la degdegaan dhihi karaa early waay.
Haddana waa dadaalkoodii horey waa soo qaatay.
Haddana laakiin lugay la galeen. Marka championka waa xaraaradu leeyahay, waa sii kulaanaya.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Inay soo baxaanna way fiican tahay. Haddii Real Madrid ka maqan tahay, Barcelona inay joogto oo Juventus imaata aaday u fiican tahay, oo Atlantic kasta yareen. Bayern Munich iyo Liverpool waa laba naadi oo iska ag dhigmo oo koobabka shan shan, afar iyo shan kala haysto.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Marka inahaas oo dhan waxa waaye dhiirigelinay waxay u tahay championka naftirkiisa inuu sii fiicnaado.
Waayahay Axmed, hal daqiiqo iyo bar meelahaasaan haysanaa barnaamijka nooga haray. Ka waran aynu waqti kooban isdul istaagno Premier League, bal ka waran isaga dhankiisa.
Premier League runtii meel fiican oo maraya, sideed kulan hartay. Man United iyo Tottenham iyo Chelsea iyo Arsenal waxa waaye saddex iyo afar ay ku tartamayaan. Ol hore goob boos saddexaad kuma jirin, laakiin hadda waa soo gelisay Tottenham. Maalmahan Pochettino xaalkiisa caadi ma ahan.
Xaalkiisu
Kulamada ugu dambeeyay afarta kulan hal kulan oo badiyey, saddex waa laga badiyey.
Aad u weyn.
Marka way adag tahay. Haddaan u imaano dhanka hogaanka, way adag tahay weli, way ishayaan labada kooxood. Man City way badisay, Liverpool cadaadisaa saaran.
Si fiican.
Cadaadisyada saaran waxaa kamid maxaa la dhahaa, Klopp Everton la ciyaaray maalin laweed aan taa sheegayna waay.
Si fiican.
Waxaa ku adkaatay inuu ka badiyo, bedelka baa xumeeyo, doorashadiisa aadka loo dhaliilo Lallana iyo inuu keeno dhexda iyadoo oo eber eber ay tahay.
Aad u
Intaa waxaa ka daran, maxaa la dhahaa, waa laga hordheelay runtii kulamada ugu horey ugu dambeeyna Man City. Haddii laga hor ciyaaro cagdaab, macnaheed waxaa cadaadis, laba cadaadis ku saaran.
Culeys, si fiican.
Culeysa ku saaran hogaankii oo laga qabtay oo maxaa la dhahaa oo labo in oo taa keenta marka in hal dhibac oo Man City ay hormarto. Haddana waa ciyaarta, xalay waa hor ciyaarta.
Si fiican.
Hadda way ku jirta ciyaarta.
Liverpool.
Qaybta hore goola lagu lahaa, qaybaha dambe wax isbedel doon lama yaqaan.
Wax isbedeli doona Si fiican.
Dhaqso wax isbedeleen, waan rajeynaya wax isbedeleen. Marka way socotaa, sideed kulan waaye. Kulanka ugu muhiimsan oo maanta la ciyaarayo Arsenal iyo Man United waaye.
Kulankaas oo kale.
Kulankaas waaye. Tababarahan cadaadisaa saaran. Habeen hore waa laga soo badiyey.
Emery.
Unai Emery waa laga soo badiyey, UEFA League waa laga soo, Europa League waa laga soo badiyey. Wuxuu la ciyaarayaa hadda, maxaa la dhahaa, Ozil oo kusoo bilaabay kulanka hore wuu dadaalay, iyo Obi oo isla keenay.
Manchester. Si
Mkhitaryan waa joogaa, Lacazette waa joogaa, Aubameyang waa joogaa, Koscielny iyo Torreira Rose ka qabaan, Koscielny oo dhaawacan mooga, inta kale way joogaan.
Si fiican.
Marka waxay u baahan tahay marka ciyaar adag dhacaysa. Ninkan Pogba usoo noqday, Matic iyo Herrera waa imaadeen, diyaar waa la dhahay inuu dooro karo ma aqaan.
Inay imaadaan, inay imaan waa laga
Inay imaan waa laga yaaba, maya, way joogaan, laakiin qof dhaawac ku maqnaa inaa hadda Lingard oo kale sidii ayaanta la yeelo, haddana uu dhaawacma adoo la dhaawac soo ha.
Xoogaa inaa kulan haddana adag Oo ka dhaawac ciyaarta, si
Marka kulan adagaa dhacayo. I hope ani kulley saadaalinta dadka badan, Paul Merson iyo dadka o dhan way saadaaliyeen. Qaarkood Man United 2-1 ay dheheen, kuwana 2-2 ay dheheen. Aragti ah waxaan qabay ani marka hore 2-1 inay Arsenal ku badinayso, laakiin hadda aragti waxaan qabaa inay draw 2-2 ugu ay ku dhamaanaysaan qabaa.
Dhaca kuu sawirmay.
Ha, kooxaha oo hoos haddaan ka hadlo, waxay bilaabeen inay cadaadiskooda bilaabaan.
Si fiican.
Horyaalka markuu heerkan camal gaaro, xagadaab Southampton ka badisay Tottenham, Cardiff way badisay, koox weyn ka badisay. Marka waxay ku dadaalayaan cadaadisaa saaran, tababarihi waa la baraya, shaqadiisu weynaa, regulationka ka baqayaa.
Si fiican. Inay dhacaan
inay dhacaan diidayaan. Marka Dadaalaa jiro, xilligii ugu fiicnaa maraya. Kolley maalmaha soo socdana Chelsea 56 ay haysataa, hal ciyaar u dhiman, fiidka waa ciyaaraysaa. Hadday labada soo badiso iyada way tegeysaa meel fiican. Manchester hadday badiso saddex ay tegeysaa. Arsenal hadday badiso labay ku saddex, booska afraad toos u joogeysaa. Marka waa wax loo baahnaa. Annaga dadkeenan kubadaha xiiseeyo oo olagala ah, saaxiibka la ah, ciyaarta markay sidaa camal gaartaan jecel lahaa, xiise ay yeelanaysaa.
Waaya, wax yar 20 second aan dul istaagna Serie A, ka waran dhankiisa?
Serie A meel fiican oo maraya. Roma hadday xoogaa ma soo hadal qaadin championka markii laga badiyey Porto, iyadoo gurigeeda ku badisay in laga soo badiyo laba laga soo badiyo, yani waxay keentay in la buriyo. Ranieri qaateen ninkii oo Leicester u qaadayay. Juventus horyaalka inay sii dheeraystay rabtay, Napoli la ciyaartay oo ka badisay. Milan xalay way badisay. Ninkan Piatek la dhahayo, ninka asaga lagu soo bedelo weli wax ma qaban, laakiin ninka asaga booskiisa u galay shaqo haystaa, way badiyeen. Milan saddex ay imaatay, Inter ay kala baxday booska, wax fiican ay samaysay. Marka meel fiican ay maraysaa. Waxaa la leeyahay Beeba hadduu tago oo maxay ahayd Marcelo taga, horyaalka wuu sii kacayaa laleeyahay. Milan suuqa imaanaysa sanadka haddii champion imaatay, waxay ku khasban tahay ciyaartooy badan inay qaadato. Marka asagana meel fiican u marayaa horyaalka. Kulamo badana xalay la ciyaaray, laakiin Juventus way si hore usii ciyaartay. Habeen hore waxay saftay doorashada labaad, wiilal yar yaray saftay, wayna badiyeen, saddex xalay ku badiyeen.
Champions League la isku fiirsanaya.
Aa la isku fiirsanaya. Marka Massimiliano Allegri iyo cadaadis badanaa saaran, bal waana kooxda keliya hadda ka socota Talyaaniga waaye iyada. Marka Ingiriiska dhowr kooxaada ka socda, Tottenham, Man City, afar kooxay ku socdaan. Spain labay ku socdaan hadda Real hadday hartay.
Si fiican.
Marka Jarmalka labay ku socdaan. Marka Talyaaniga maadaama waddanka saddexaad uu yahay, asaga waa cadaadiskaasaa saaran.
Aad buu mahadsan yahay dhegeystayaal Axmed Cali Nuur, Axmed Aysi ayuu ahaa oo ila falanqeynayay barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha ee CNA. Mid lamid a toddobaadkan toddobaadkiisa xiga intaynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.